Iyadoo ay ku diirsadeen roobab ka da'ay toddobaadyadii ugu dambeysay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Salal, balse tuulada Habaas ayaa waxaa isagu ka da'ay roobab dabeel xooggan wata, islamarkaasina burburiyey dadka ku dhaqan tuulada Habaas guryihii ay ku noolaayeen iyo sidoo kale iskuulkii ay wax ka baranayeen ardayda ku nool tuulada Habaas. TV-ga caalamiga Ariel TV laantiisa degmada Saylac oo u kuurgalaya intay leegyihiin dhibaatooyinka ay sababtay dabeeshaasi ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay mid ka mid a cuqaasha tuulada Habaas, ayaa waxa uu noo sheegay inay ku dhaawacmeen afar qof, islamarkaasina ayna jirin wax dhimasho ah, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo cid alaale ciddii gargaar bini'aadantinimo u fidin.
Waa Cabdi Xasan Cumar baa la yidhaha aniga.
Caaqil Cabdi Xasan Cumar, haddaanana qaldaneyn waxaad ka mid tahay caaqilka deegaankaasi dhibaatada ay asiibtay, soo maaha?
Ha hey.
Bal waxaad warbixin naga siisaa dhibaatada dabeeshaasi ay sababtay, bal warbixin naga sii.
Maalin dhaweyto gelinkii dambe waxaan nagu da-ay roob dabaylo wata. Markaa roobkaasi dhibaatooyin badan buu geystay. Buulalka aqalada, micnaha kuwa aqal Soomaaliga dasooyinka la yidhaahdo, waxa uu gaarsiiyey ilaa dhowr iyo 30 aqal. Iskoolkii gebigiisiba isaga uu baabi'iyey, 7 fasal iyo store iyo officekii. Waxa kaluu baabi'iyey gurigii martida, isagana gebigiisaba.
Waan gartay.
Sagaal guri oo kale oo jiingado magaalada dhexdeedana uu baabi'iyey. Halkaas way kana helay intaasoo khasaare geystay.
Xukuumadda Somaliland cidima niiga soo gurmatay?
Waa weli wax.
Waayahay, wax xoolihii dadka deegaanka wax dhibaataa ma gaadhsiiye oo kale?
Kolley deegaanka dee dhibaatooyin uu geystay.
Dadka deegaanka wax ku dhaawac ama dhibaato ay kasoo gaadhtay ma jiraan?
Adigu afar inan baa jirtay oo aqalka aqaladan guriga oo guriga martida ku jirtay, laakiin dhaawac fudud weeyaan iyaguna, wax dhaawac sahalaa mooyaane wax dhaawac oo halisa iyo wax dhimashiyi midna ma jirin.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka ku maqlaya daafaha dunida kala joogo? Maxaad oran lahayd?
Waxaan odhanaynaa war dadka kolleyto waa in lasoo gaaro dadkaas. Dee kolleyto hoygii guryihii way ka baaba'een. Midda kale waxaa ugu sii daran ee dhibta ugu sii daran ka jirta waa dugsigii oo in la bilaabo ahayd sabtidii dhaweyto oo gebigiisii isna burburay, hadday manhaj tahay iyo agabkii waxbarasho ee meeshaas ku jirayba dugsigina inuu bilaabmo ah. Marka dadka cidda ay khusayso waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay bulshadaas dee wixii ay karaan uga qabtaan, hadday maamulka degmada tahay, hadday goor gobol tahay iyo hadday ku cidda kale maamulka dawladda tahayba. Iyo
Dhinaca kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal ahna kusimaha barasaabka gobolka Salal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey dhibaatooyinka ka dhacay deegaankaasi, isagoona sheegay ka xukuumad ahaana inay wax ka qaban doonaan.
Inay dhacday dhibaato roob ku da-ay magaalada Habaas waxoogaa dhibaato u geystay. Habaas waxay ka mid tahay meelihii ay saameysay abaarta xoogan ee dalka ka dhacday, gaar ahaan gobolka Salal. Maantana waxaa ama 2 cisho ka hor ba ahayd waxaa ku da-ay roob aada u baaxad weyn, kaasoo waxyaalo badan gaarsiiyey waxyaalihii dadku ay lahaayeen, hadday tahay guryihii shacabka oo badnaa, guryaha la idhaha buulka ah oo ilaa 30 guri oo buula uu ka dumiyey. Waxaa kaloo waxyeelay ilaa iyo 8 aqal oo kuwa jingadaha ah. Waxaase u daran, iyadoo ay tahay waktigii la geli lahaa iskuullada, inuu iskuulkii dhammaaya ee ka dhisnaa meesha dugsigii hoose dhexe isagana jingada uu ka qaaday, ofiskii iyo 8 class baa jingada uu ka qaaday, agabkiina waa ku dhex burburay. Taas insha Allah anagu horena waa u tegnay, maanta ahaana maayirka waa ku beegan oo tegaya. Dee wixii la qaban karna waa la qabanaya. Kolley baaqa iyo taarkana xukuumadda waa gaadhsiinay. Waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan loo qabto, anagoo una hadlayna xukuumaddiina gaadhsiinay. Ciddii kale waxaan la qaban karaysana waa loo baahan yahay, dee diyaar baanu nahay inay waxna la qabtaan, waayo waa shacabkeenii, dadku waa dadkeenii, dalkuna waa dalkeenii. Horena abaar baa ugu dhacday, iminkana dhibaato kala ku dhacday. Marka waa muhiim inaynu wada gurmanaa taas. Horta kolley waxaynu nahay ummad isku tashatay oo waad ogeedo dalkeena abaar waa ku dhaceen. Abaarihii ku dhacay inta badan isku tashigeenaynu kaga baxnay iyo wadajirka isku duubnida xukuumadda iyo shacabka isku duuban. Anu halkan odhan maayo hay-adahu soo gurmada, laakiin waxaan leenahay dowladdeena iyo ciddii kale mataqaanaa waxa la qaaba tirahdaba waynu baahan, lakin xukuumaddeena ayaa ugu muhiimsan.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.